Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayna maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayna maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo dhalashada kala noqday sheekh Soomaaliyeed oo caan ah, ruux Al-Shabaab ka iibin jiray hubka oo la xukumay, iyo weliba maamulka Ceerigaabo oo diiday amarkii ka soo baxay Madaxweyne Biixi. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayna maanta. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Mey 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale aflagaadeeyey Soomaaliya, waxaana uu sii wataa tusaalooyinka aan wanaagsanayn ee uu u soo qaadanayo Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa si adag ula hadlay fanaanka Bobi Wine oo siyaasi isku bedelay, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inuu Soomaaliya aado oo uusan carqaladayn nabadda dalka Uganda. Museveni oo 75 jir ah oo caadiyeystay inuu Soomaaliya u soo qaato tusaalayaasha ugu xunxun, waxa uu ku booriyey kuwa isaga mucaaradka ku ah inay aadaan Soomaaliya oo ay deganaansho la'aan ka jirto, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Hadalkan Museveni ayaa u muuqda mid uu ku garaacayo fanaanka Bobi Wine oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Uganda, mucaaradna ku ah Madaxweyne Museveni iyo maamulkiisa. Xildhibaankaasi mucaaradka oo 37 jir ah waxa uu si cad u dhaliilay Madaxweyne Museveni, taasi oo keentay in dhowr jeer la xiro, iyadoo ay booliiska ka hor joogsadeen 130 riwaayado oo uu ku dhigi lahaa dalka tan iyo sanadkii 2017-kii. Wararka aan ka helina maamulka Ceerigaabo ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maamulka magaaladaasi ay diideen amarkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad deg dega ka soo rogay deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana Madaxweyne Biixi u amray in la dhaqangeliyo xaaladahaasi deg degaasi ah. Guddoomiyaha degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag marka ay dhibaatooyin ka dhacaan aad loo bumbuuniyo, halka gobollada galbeedka aysan sidaasi ahayn. Arrinta ismaandhaafka keentay ayaa ka dhalatay markii laba sirkaal lagu dilay gobolkaasi, kuwaas oo laftooda loo haystay in ay xabsi ku dhex dileen ganacsade deegaanka ah oo ka doontay diin uu ku lahaa. Baarlamaanka Somaliland ayaa sidoo kale diiday xaaladda degdega ah, iyada oo kulan Arbacadii ay qaateen uu buuq ku dhammaaday loona qabtay Sabtiga la soo dhaafay, hase yeeshee ka hor baa la fasaxay. Xogta aan ka helayno shirka Garoowe ayaa sheegaya in xalay aad la isugu qabtay qodobka la xiriira doorashada Soomaaliya ee ka dhacaysa 2021-ka. Ilwareedyo ku sugan shirka ayaa warbaahinta u sheegay in maamul goboleedyada ay dalbadeen in golaha wasiirada Soomaaliya ay dib uga laabtaan waxna ka bedelaan sharciga doorashada ee ay ansixiyeen Khamiistii tagtay. Sharcigan ayaa maamul goboleedyada ay ku doodeen in aan laga talagelin, islamarkaana ay ku jiraan qodobo loo arkay in dowladda ay ku sharciyeysanayso inay wakhtiga kororsato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa maamulada u sheegay in sharcigan la horgeeyo baarlamaanka, iyada oo ay khireen inay og yihiin inuusan ka gudbi doonin, markaas kadibna golaha wasiirada ay dib ugu laabtaan. Hase yeeshee maamulada ayaa ka gacan seeray taasi, waxayna cabsi ka muujinayaan inaysan isku hadlayn karin xildhibaanada oo sharciga laga yaabo inuu baaso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday ruux ku eedaysanaa inuu Al-Shabaab u daabuli jiray hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ku iibin jiray. Eedaysane Cadow Cabdulle Axmed oo loo yaqaano Cadow Carab ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ah, waxaana xukunkiisa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. 30-kii Abriil ee sanadkan ayay maxkamadda ciidamada ballamisay dhegeysiga dacwadda, waxaana xilligaasi looga yeeray fadhiga maxkamadda dhinacyada ay khusayso. Si cad ayuu fadhiga maxkamadda ka hor sheegay inuu u furnaa suuq uu ka iibiyo hubka oo cid kasta oo danaynaysa hubka uu ka iibin jiray, laakiin arrinta la yaabka leh ayay ahayd in uu safarro ku bixiyey si uu Al-Shabaab ugu geeyo noocyada rasaasta iyo hubka. Kuunyo Barrow, Torontorow iyo Mubaarak ayuu geen jiray hubka, isagoo u kala wareejin jiray shakhsiyaadka Al-Shabaab u qaabilsan.
Kaydinta hubka, sida uu garsoorka ka hor caddeeyey Cadow. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadinimada kala noqotay ama kala laabatay imaamkii hore ee masjidka Al Saabir ee magaalada Portland ee gobolka Oregon, kadib markii uu tegey Hargeysa toddobaadkii tegey. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya ayaa horey ugu jiray liiska dowladda ee dadka aan duuli karin, hase yeeshee dowladda ayaa u habaysay safar uu dalkiisa Soomaaliya dib ugu laabanayo kadib markii uu heshiis la gaaray dowladda bishii Janaayo. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayey in Sheekh Maxamed uusan ka hor imaan dowladda oo kala noqotay dhalashada, islamarkaana wuxuu qirtay inuu been u sheegay saraakiisha hay-adda socdaalka markii uu dhalashada Maraykanka qaadanayay bishii Julaay ee 1997-dii. Sheekh Maxamed oo 57 jir ah ayaa Arbacadii tagtay wuxuu diyaarad ku raacay magaalada Seattle, taasi oo geysay Dubay, wuxuuna ugu sii gudbay magaalada Hargeysa. Hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ayaa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta oo magangeliyo ku jooga dalka Norway ugu digtay inay jirto halis xoogan oo kaga imaanaysa Sacuudiga, sida uu qoray wargeyska The Guardian oo ka soo baxa waddankaasi Ingiriiska. Ayad al Baqdaadi oo si aada u dhaleeceeya dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa digniintan loo diray 25-kii Abril, markaasi oo mas-uuliyiinta Norway ay dejiyeen meel lagu sugo amnigiisa. Dowladda Norway ayaa u sheegtay Ayad al Baqdaadi inay digniin ka heshay hay'ad sirdoon ah oo shisheeye ah, waxaana wargeyska The Guardian uu qoray in hay-adda ay tahay CIA. Waxay ii xaqiijiyeen in digniintan uu qaadanayaan si dhab ah, waxay ii yimaadeen iyaga oo diyaarsan, ayuu yidhi Iyad. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ay gurigiisa yimaadaan iyaga oo ka kooban laba koox oo ciidamo, kadibna u kaxeeyana meel qarsoodi ah si loo badbaadiyo. Maleeshiyaadka daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal ayna gacanta ku dhigeen duuliyaheedii, kaasoo ay sheegeen inuu ajnabi yahay. Sawiro iyo muuqaalo lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa muujinaya duuliyaha oo uu u xiran dhar uu dhiig ku yaalo, isagoo u muuqda in uu madaxa ka dhaawacan yahay. Ciidamada Jenaraal Haftar ee loo yaqaano militariga qaranka ee Libiya ayaa sheegay in diyaaraddaasi oo uu nooceedu yahay Mareeg F1 ay ka soo rideen gobolka Alhijra, kaasoo ay qiyaastii 70 kilomitir dhinaca koonfureed ka jira magaala madaxda Tripoli. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta ku dhawaaqay in dalkiisa uu hakin doono u hoggaansanaanta mamnuucista kaydinta macdanta uraniumka iyo biyaha culus, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii caalamiga ee sanadkii 2015-kii la gaaray barnaamijka nukliyeerka dalkaas. Heshiiskan oo Iiraan ay la gashay Britain, China, Faransa, Ruushka, Maraykanka iyo Jarmalka ayaa Iiraan ay ku ogolaatay inaysan kaydsan wax ka badan 300 oo kilogaram oo ah macdanta uraniumka ee la cusleeyey ah. Iiraan ayaa sidoo kale ogolaatay inaysan kaydsan biyaha culus ee loo adeegsado warshadaha nukliyerka. Iiraan ayaa ogolaanshahan ku bedelatay in laga khafiifiyo cunaqabateynta dhaqaale, hase yeeshee Maraykanka ayaa dib u soo rogay cunaqabateyntaas kadib markii madaxweyne Donald Trump uu heshiiska ka baxay. Ruuxaani ayaa sheegay in dalalka kale ee qaybta ka ah heshiiskaas aysan ka soo bixin ballanqaadyadoodii. Ugu dambeyntii, sida lagu soo xigtay wakaaladda wararka ee AP, madaxda ciidanka booliska gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhaawacantay weerar toogasho ah oo ka dhacay dugsi ku yaala magaalada Highland Ranch. Xafiiska shariifka degmada Douglas oo ay magaaladani ku tirsan tahay ayaa sheegay in askartu ay baadigoob ugu jirto qofkii ama dadkii wax toogtay, iyaga oo xaaladda ku sheegay mid weli khatarteedu ka jirjirto. Toogashada ayaa ka dhacday dugsiga sare ee lagu magacaabo STEM, kaas oo ay dhigtaan tiro ka badan 1850 arday, kuwaas oo ka kooban xadaanad iyo fasalada dugsiga sare. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeri war wixii dalkii daafaha caalamka laga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.